Can oo wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeena maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo bilowday furfuridda mid ka mid a garoomadii loo asteeyey qabsoomidda koobka qaramada adduunka ee haatan ka socda dalka Qatar. Kuu soo dhowaada warbixin xasaasi oo ku saabsan amuurahaas. Intayna u gelin warkeenna, fadlan muuqaalka like saar, isla markaana channel ku soo biir oo subscribe garee. Mahadsanid. Garoonka 974 oo ka mid a garoomadii lagu ciyaarayay ciyaaraha koobka adduunka ee haatan ka socda dalka Qatar ayaa la bilaabay burburintiisa kadib markay dhammaadeen qaybtii uu garoonkaasi ku lahaa tartanka socda ee ciyaaraha koobka adduunka oo haatan maraya heer gabagaba ah. Garoonkan oo lagu dhisay 974 konteenar oo ah kuwa shixnadda lagu raro ayaa waxaa lagu qabtay toddoba kulan oo ka mid ah ciyaaraha koobka adduunka ee haatan ka socda dalka Qatar. Shaqaalaha ayaa bilaabay inay kala furfuraan garoonka kumeel gaarka ah ee 974, iyadoo haatan injineeradu ay ku howlan yihiin kala qaadidda konteenarada. Waxaa xusid mudan in garoonka 974 ee haatan la bilaabay furfuridiisa uu wato lambarka furaha ee dalka Qatar. Garoonkan oo qaadayay ku dhowaad 40,000 oo qof ayaa ciyaartiisa ugu dambeysay waxa uu martigeliyey xulalka Brazil iyo South Korea oo habeenkii Isniinta kusoo dhammaatay 4-0. Koobka qaramada adduunka ayaa haatan maraya meel gabagaba ah, iyadoo ay siddeed waddan iskugu soo hareen wareegga lixdhammaadka oo bilaaban doona toddobaadkan. Dalka Uruguay oo ka mid ah dalalkii ku haray wareegga 16-ka ciyaaraha koobka adduunka ee haatan ka socda dalka Qatar ayaa dib u dhisanaysa garoonka 974, iyadoo raacaysa qaab dhismeedkii hore ee uu dhisnaa garoonku si uu uga mid noqdo garoomada martigelinaya ciyaaraha koobka adduunka ee sannadda 2030-ka ka dhici doona dalka Uruguay. Dowladda Qatar oo ka mid ah dalalka Carabeed ee dhaca Bariga Dhexe ayaa taariikh lama filaana ka dhigtay koobka qaramada adduunka ee sanadkan lagu qabtay dalkeeda. Kal hore dowladda Qatar ayaa shaacisay inay gabi ahaanba furfuri doonto garoomada sideedda ah ee lagu ciyaaraya koobka qaramada adduunka oo haatan maraya heerkiisa ugu dambeeyey. Sidoo kale Qatar ayaa sheegtay in garoomadan ay ugu deeqi doonto dalalka u baahan ay ka jiraan baayaha garoomeed. Lama oga in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Soomaaliya, ay dalab u gudbisatay dowladda Qatar, dalabkaasoo ku aadan in Soomaaliya wax laga siiyo garoomada ay furfurayso dowladda Qatar ee ugu deeqi doonto dalalka u baahan. Dhinaca kale, dalalka u soo gudbay wareegga sideedaad ee quarterfinalka ayaa kala ah Brazil iyo Croatia, Portugal iyo Morocco, Ingiriiska iyo Faransiiska, iyo Argentina iyo Netherland. Intaas waxaa nooga dhan warkeennii maanta. Waad kala socoteen Somali Standard TV. Intaan ku kulmayna warkan warkeenna xiga, sidaas iyo ammaana Allah.